Diyaar waan.
Maya, dhahda Muuse aba wax isoo fooday male. Axmedaa dhintay, Axmedaa dhintaa. Maxaa ku dhaca baya? Ilmaha soo dilan, tooriy maa lagu dhuftay? Tooriy ma lagu dhufanay, dhahda. Sunoo cabe sunta maxaa soo wacabaa, dhahda. Sunta micnaha shalay dhacdadan ee dhacday waa dhacdo xanuun ah, waxayna ka dhacday deegaanka Alberi. Cunugan cunug horta oo qaraabadu ahay, habarirtii aa dhashay asi iyo ani. Wiilka hadda dhintay hooyadiisa iyo ayadiisa cidda ahaan ashraafay ahaan, isku cida ahayn bes. Shalay dhacdadan ee dhacday waa dhacdo xanuun ah, waxayna ka dhacday deegaanka Alberi. Gabadha walaashay marka meesha ugu soo martay, meesha ani leeyahay timajaraha mar timajaro oo ila joogi jiray oo ila shaqaysan jiray, waxa oo ka shaqaysto qad iyo waxa iskaga dhigi jiray, iska baashaali jiray baashaalkiis bes, korontadii waxa iskaga dhiibi jirnay bes. Gabadha weesa ugu soo martay marka maxaa dhahay? Gabadha way ooynaysa marka. Abaa Siciid, ani maxaa u malaynaya ciyaal dhalinyaro inay soo foodeen, maxaa isku soo dagaa dagaala isku soo diyaar geliya ani bas. Siciid yaa kusoo fooday dhahay, wax kusoo ilmaha kusoo foodeen? Maya, dhahda Muuse aba wax isoo fooday male. Axmedaa dhintay, Axmedaa dhintaa. Maxaa ku dhaca baya? Ilmaha soo dilan, tooriy maa lagu dhuftay? Tooriy ma lagu dhufanay, dhahay. Sunoo cabe sunta maxaa soo wacabaa, dhahay. Sunta micnaha wacaba maxaa waaye bas? Maxay dhahay Abu Muuse ayaantaan dhan aa khalaaf iyo waxaas dhex taagnaay waa kay bas. Guriga markaa imaado cunugan oo sunta iyo meesha ku cabo, guriga markaa imaado saan isbitaalka la hore ka aaday baani midkaa soo qaadnay intaa keennay saa maantana waa soo dugnay. Dhacdadan waa dhacdo halis ah. Dhallinyarada hadda soo baxaysa waxaa ka waaninaa, dhallinyarada hadda soo baxaysa waxaa ka waaninaa dhacdada noocan ah. Qofka markuu ku kacayo iyo balaayadaas iyo suntaas ka daba wareegayo, waxaa ugu waaninaa inay waalidkooda ay u sheegaan si cunugaas oo waxa loogu qabto. Qofka markuu noocaas iyo waxaas ku socdo, meel qur'aan saaraa la geeyaa, qur'aanaa la saaraa, faatixadaa loo maraa inuu Ilaahay waxaas ka madoow. Haa, nin fiican oo ahaa oo firfircoon, timajaraa xataa kastamar badan oo macriifo badan oo kula xataa markoo shaqeyna, xataa markoo shaqada isiga maqan xataa dadka xataa way sugi jireen. Qofka oo anaga noo shaqeynaya bes aa suganaya dhihi jireen. May, ana wax ma ii sheegin dhacdadan iyo waxaa ayaantaan dhan meesha dhan, xataa laamiga meesha oo ka shaqeynaya dhan cunug waa kasoo goosta. Xaafadan dhan xaafadaana iska soo aaday, laamiga dhan waa iska dhaaf meesha shaqada dhan bes. Maxaa dhaha inta oo sunta cabin ka hor bes maalin khamiisaa dhahno meesha ma umaa intaa jooga xaafadda anoo laami usiisa. Maxaa dhaha Axmedow abo, maxaa kugu dhacdaa? Shaqada maxaa ugu tag nima ayaantaa nin shaqa dhan waa ka caajisa oo dhaha, caajisa saaran oo dhaha nin inta had caajis ku saaran maxaa waaya dhaha. Marka nin caajis saaran nin.